الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الأحباب، walaalayaal, maanta waa maalin weyn oo ballaadhan, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu kula ballannay oo aynu 3 maalmood ka hor iclaaminay, madaxweynaha magaciisa ku iclaaminay inay ummadda reer Somaliland meel kastay joogto ay u soo baxdo masaajidada iyo bannaanada ciidaha lagu tukanayo, dabeetana ay gutaan salaadan quruxda badan ee qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku weydiisanayno kuna baryayno inuu Ilaahay inoo naxariisto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inoo furo, ta samada inoo furo, ta arlada inoo furo. Ballantii baynu 3 cisho kadib markaynu soonnay ee aynu istikfaarsannay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhignay dacfigeenna iyo itaaldaradeenna iyo awooddeenna aan ballaadhnayn, aynu ku kalsoonaanay ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta ballantii ayaynu sugnimi, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka marag. Waxaa ka warhaysaan walaalayaal inuu roobka xilligiisii ka dib dhacay, waxaana inuu ah sunne amba sunno ahayd Nebi Maxamed salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh inuu inoo jideeyey salaadanoo kale. Goor barqaa oo sidanoo kale ah ayuu nebiga saxaabadii dabadda ugu soo saaray. Markaasuu rasuulku sal alla ly slam salaadanoo kale tukanay, salaadda ciidda u eg ayuu tujiyey, dabeetna khudbaddii buu kacay. Nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisii oo sidan kale ula ballamay ayuu ku yidhi: istikfaarta badiya, khushuucda badiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna aqbalayaae kalsooni ku qaba Allah subxaana wa tacaala, barya oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisa naxariis iyo raxmad. Saasuu Ilahay marka ku waraabiyey. Waxaana weeye sunnihii ambiyadii ka horreeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebiyullaahi Muusa asxaabtiisii uu ku dhex jiray markii saasoo kale biyo u biyo beeleen, naxariistii ka fogaatay, ayuu soo saaray. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu inoogu tilmaamay inuu u waxyooday uu nebi ku yidhi, nebi Ilaahay subxana wataala Muuse ku yidhi: dhagax ku dhufo ushaada. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala 12 ilood oo 12kii qabiil reer Bani Israa'iil ah ee la socday ayaa qabiilba ka cabbay, maxaan ku dhahday, kaalin ka cabbay oo uu ka cabbay, maxaan ku dhahdaayey, il gaara uu ka cabbay. Sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala Nebiyullaahi Nuux u tilmaamaya inuu asxaabtiisa iyo qowmkiisa ula hadlo: an istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Waar Ilaahu toobadkeena, Ilahay oo dambidhaaf badan yahay. Ilaahay subxana wa tacala samada ayuu idin furaya, ubad buu idin siinaya, beeruu Ilaahay subxana wa taala idin jeexaya, beeruhu Ilaahay idin barakaynaya, ayuu Nebiyullaahi Nuux sida ku odhan jiray asxaabtiisii. Sidoo kale khulafaa raashidiin, Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, sanadkii loo bixiyey caam ramaada, sanadkii loo bixiyey caam ramaada ee asxaabtu abaarta ballaale ku dhacday, ee abaar aad aad u xuni ay ku dhacday, ilaa loo soo gurmaday gobollada kale sida Ciraaq oo kale iyo Masar oo kale iyo ayaa looga soo gurmaday. Muuminiinta xaggaa joogtay ayaa waxay u soo direen raashin iyo waxay kale karaan biyo iyo waxay kale sahay, intaasoo kuna awr ayaa loo soo diray. Sanadkaas caamar ramaada loo bixiyey ee gaajadu camimtay, Jasiirat Alcarab ay camimtay, ayaa Ilaahay subxana wa tacala Cumar Khadaab ilhaamiyo, wuxuu yihi: dabadda u baxsii. Nebi Maxamed dabadda ugu bixi jiray aan Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Markaa Cabaas bin Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiyaa noolaa oo ugu da'weynaa, markaasuu: Cabaasow, Ilaahay noo bari, kacoo Ilaahay noo bari oo noo ducee. Oo dadka waaweyn ee saalixiinta ah way bannaan tahay in la yidhahdo noo duceeyo, hebelow noo kaco noo ducee la yidhahdo, waa shay bannaan. Halkaasaa lagaga dayday oo asxaabteena marka dadka muslimiinta ay leeyihin noo duceeye hebelow, ama karaamo leh, ama madaxweyne ha noqdo, ama qof karaamo kale ha noqdo, ama ha noqdo maxaan ku culummada waaweyn, ducada waa laga dalbaa si Ilaahay subxana wa taala inoogu naxariisto. Sidaasay yeeleen marka asxaabadii rasuulku sala allahu alay wasalam. Sidaa darteed walaalayaal, maanta Waxaan isugu nimi inay Ilaahay barino, qalbi saafiya ku barino, dembiga aynu iska ilaalino, isa saamaxno, Ilaah uu toobadkeenno, qofba qofka wax ka haya wixiisii u celiyo, aynu soo saamaxno, qalbi saalixa ayuu Ilaahay ku aqbala. Weliba bishan waa bishii Shacbaan, waa bishii qiimaha badnayd, waa bishii acmaasheenna la qaadayey. Habeenka 15aad ee bishan oo habeenka salaasada ku beegan waan filaya maanta waaba sagaale, habeenka 15aad Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu soo fiiriyaa ahludunyaha ayuu soo fiiriyaa. Markaasaa Ilaahay subxana wa taala cid kasta oo mu'miniina, muslimiin o dhan wuu naxariistaa, ilaa laba isu colaad isu haya mooyaane, laba qalbiga wax isugu haya mooyaane, inta kaleo dhan Ilahay wuu ka dhaafaa dembiga, iyo qof mushrika mooyaane oo gaalade. Laakiin mu'miniinta oo dhan barakada habeenkaas Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhaafaa, mase acmaashooda kor yeelaa, acmaashooda ayuu kor yeelaa. Sanadkan oo dhan camalkeennii bisha 15keeda ayaa laysugu ururinayaa, Ilaahay baa loo rafcinaya, Ilahayna isagoo ka warhaya oo waxba aanay ku seeganayn. Laakiin si caadi ahaan 15ka Shacbaan ayuu Ilaahay subxana wa taala ka dhigay maalin habeen barakaysan oo dadka u dambi dhaafo Ilaahay subxana wa tacaala. Loola baahan yahay innaku inaynu soonka badinno, soonka bisha Shacbaan inaynu badinno oo Ilaahay ku dhowaanno si bisha Rabaa aynugu soo gasho ininkoo diyaar garownay oo diyaar u ah. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, Ilaahayna waan ku rajo badan nahay. Qof walowba markaad baxdo istikfaarta badi, gurigaa ku istikfaarayso, suuqaa ku istikfaarlayso, dukaankaa ku istikfaarlayso, xafiiskaaga ku istikfaarlayso, meeshaad gaar ka haysa ku istikfaarlayso. Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Aynu badinno, aynu taa badinno, Ilaahayna aynu ku kalsoonaano. Nebigu wuxuu leeyay sal slam, Ilaahay barya wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay wax weydiista idinku ku kalsoon inuu Ilahay idin siinayo, ku kalsoon. Marka kalsoonidana yaan la quusanin, yaan la quusanin. Maalmo ka xun baynu soo marnay, maalmo ka daran baynu soo marnay, abaaro tan ka culus baynu soo marnay. Ilahayna waynu naxariistay subxaana wa tacaala. Qaar baynu tukannay sanadkiina 16kii, waxaanu tukannay roobdoonta bishii Disembar ayaynu tukannay roobdoon. Maantana waxaynu tukanaynaa bishii Abril baynu tukanaynaa. Yacni waynu soo adkaysanay bishan, sanadkan wuu dhaamay, sanadihii hore wuu dhaamay oo abaartu aad uma badna, laakiin biyo la'aan baahsan baa jirta. Taasaa keentay markaa inaynu gobollada oo dhan aynu ku camimno in Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto. Hadday dhacdo, Ilahay kama dhige, oo roob aynu weyno, waa ku celinayna, waa ku celinayna, laakiin ka quusan mayna Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxana wa tacala waa gacan ballaadhan yahay, Ilahay subxana wa tacala waa naxariis badan yahay. Ilahay subxana wa tacala wuu inagu keen eegayaa, wuxuu eegayaa inaynu iscaawinno, wuxuu eegayaa inaynu istaageerno. Nasiib wanaag maanta gobollo badanoo naga mida dadkoodii baa imika quudinaya oo biyo siinaya oo aynu ka warhayna. Xukuumaddu wax alla waxay awood lahayd oo dhan way dhiibtay, bowladihii baa shaqaynaya, gobolladuna ka shaqaynaya. Sidoo kale deegaanadii iyagaa iscaawinaya oo ka barbar shaqaynaya, oo iyaguma bowladda ugu badan waa $300, $200, iyagaa markaa iska ururinaya oo iswaraabinaya. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo. Wax la bixiyo biyaha u sadaqa wanaagsan, wax la bixiyo biyaha u sadaqa wanaagsan. Ilaahna subxana wa tacaala gacantiisa way ballaaran tahay. Ilaahay subxana wa tacaala waa awood weyn yahay, biyihii agtiisa way yaallaan, isagaas soo dejinaya. Daruurtaana dul taagan Ilahay baa amraya oo soo dejinaya, inagu ma qasbi karno. Marka Ilaahay subxana wa taala toobadkeenno, Ilaahay aynu u laabanno, Ilahay aynu ka cabsanno, ha laysa saamaxo, sadaqada ha la baxsado, ha la iscaawiyo, qalbiga xasadka iyo xiqdiga iyo buqdiga ha laga saaro, si Ilaahay subxana wa tacaala inoo soo eego oo Ilaahay inoogu naxariisto subxaana wa tacaala. Walaalayaal, nebigu sal sl sidaasoo kale markuu ducada bilaabayo wuxuu jeesan jiray xagga qiblada, go'iisa ama cumaamadiisana dhinaca kale ayuu saari jiray. Marka waanu ducaysanaynaa, cumaamadihiina xagga kale dhinaca kale iska saara. Waxaanu markaa uga jeednaa siduu Nebi Maxamed uga jeeday inaynu ilaa nooga xawil abaarta barwaaqo noogu xawil, macnaheedu weeyaan ilaa abaarta barwaaqo noogu xawil weeye. Saasuu nebiguna saa u samayn jiray, duca ballaaran bay ducaysan jiray. Insha Allahu madaxweynuna kelmadda u dambaysa ducada ah iyo maaratay dardaaranka yar ee ah inaynu saamaxno waynagu dari doonaa. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilahay subxana wa taala naxariisto. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم انفعنا بحبهم وعصمنا من سبهم وتوفنا على ملتهم واحشرنا في زمرتهم يوم الدين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه من الأقوال والأعمال والأفعال. اللهم وفق رئيس الدولة موسى بيحي عبده ونائبه عبد الرحمن الزيلعي ووزراه وعساكره إلى ما تحب وترضاه يا رب العالمين. اللهم وفقهم إلى الخير يا رب العالمين وإلى طاعتك أجمعين. اللهم اجعلهم رحمة بعبادك المؤمنين يا رب العالمين. اللهم عافهم واعف عنهم يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها لنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك، اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم من الجوع والعطش والضنك ما لا نشكو إلا إليك.
Ha dhaafo kii waalidkeenna, ha dhaafo ka muslimiintana, Allah ha dhaafo. Ilaahay ducada ha inaga aqbalo, Ilaahay baryinta inaga aqbalo, Ilaahay madar khayr qaba oo duufaan iyo dabayl iyo durro lahayn oo ina duji hayna siiyo. Ilaahay ducadii sheekhu inoo akhriyey iyo dhammaanteenba ducadii istikfaarta ha inaga aqbalo. Ducada dabadeed, ducada wax waloo dhibaato yimaadaba Ilaahay baa la baryaa, ducadana ficil baa lagu daraa. Haddii ducada aan ficil lagu darin, ducadii waxbaa ka dhiman. Ilaahay bini aadmiga dhulkan inay maamulaan buu doonto, khaliifowga dhigo, Qur-aankiisu u sheegay oo Ilaahay wuxuu bini aadmigu adduunyada waa khaliifat al ardi, ha maamulaan. Markaa waxa weeye barwaaqadana ha ku maamulaan oo si fiican ha u maamulaan, dhibaatooyinkana caqli ha keenaan oo ha ka baxaan. Markaa abaaraha soo noqnoqday waxay ila tahay haddaynaan ficil ku darin ducada waxbaa ka dhimana, ficil aan ku darno intii aynu qaban karno. Waa ta koowaad ee waxaynu ficilka ka bilaabaynaa inaan isku kalsoonaano, Ilaahayna ku kalsoonaano, baryo bini aadmina aynaan isku hadlayn. Ilaahay wuxuu anigay barya, ana idin jawaabaye. Ilaahay muu odhanin bini aadmi barya, hay-ada barya, qola aydaan isku diin ahayn barya, idna fadhiya oo qayila oo sheekeeya. Ilaahay mu odhan. Ilaahay wuxuu yidhi shaqeeya oo ay barya aanan caawiya. Abaara waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo isku kalsoonaana, xooggeenna iyo xoolaheenna isu geyna. Sidaynu abaarta uga bixi karnaa ku dhaqaaqna. Waxaan leeyahay kow, waxay la tahaa inaynu biyaha qofka intuu qaban karo iyo dadkii meel wadegeen intuu qaban karo iyo dowlad iyo baacmushtarba intaynu xoog ku qaban kara isugu geyno. Biyuha dooxa ee cararaya waxay ka bilaabmaan laagiyar iyo waddo taayar gaari uu maray iyo meel ay ka aroortay ama tu xoolaad bay ka bilaabmaan. Waxay maantay qof yalaa marka hore xidhi kara. Biyaha dhulka galay abaartay jebinayaan, dhir bay soo saarayaan. Meelaha waaweyna waa la isugu tegi karaayoo intii meel degeniba biyaha way xidhi kartaa ama biyo way raadin kartaa xoogooda. Ceelasha magacyaasha leh ee yuruunta ah ee kumaankunka sano jiray ee Wardheer leh ee Walwaal leh ee hebel leh ee Caynaba leh, bini aadmi baa qoday oo ina arooriyey inala mida oo waalidiinteedii horaa xoog baa laynaga biyaha biyo ku raadiyey. Dowladda iyo dadweynaha wixii xoolahaya iyo wixii aqoon haya iyo wixii caqli hayana waxaynu u baahan nahay inaynu xooggeena isu geyna, inaynu hara waaweyn oo biyaa qabano. Dalkeenna biyo way kusii yaraanayaan, dadkiisuna wuu sii badanayaa. Qorshe iyo hawl baa inoo taalla. Magaalooyinku way sii weynaanayaan, magaalo weliba biyalaada. Xoolaha inagaga baxa boodaha Hargeysa waraabiya boqolaalka boqolaalka ah ee taayir leh ee bir la bedelo leh ee shidaal leh waxay inoo qaban lahayd dhaamam waaweyn oo ubadkeennoo waayo inaguna aynu hayno haddii la sugeyno. Walaalayaal, caqli baynu u baahan nahay. Qofka madaxda ah ee hawsha laga sugayaa tilmaam buu leeyahay, dadkuna inay adeecaan wax ku qabsadaan buu leeyahay. Ee qofka madaxa hadduu yahay caaqil, hadduu yahay suldaan, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay meeyar magaalo, hadduu yahay gobol, madaxweyne, Waa inay tilmaan hagaagsan bixiyaan, dadkuna uu ku adeecayo, wax la wada qabtaa. Haddii kale waxaas waxay noqonaysaa hadal iyo tuuraro, wax la qaban maayo. Waxaanu leenahay xooggeena iyo caqligeena biyo waynu qabsan karnaaye, aynu isugayna. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dhirtii. Waxay Soomaalidu tidhahdaa waan baahanahay looma baahla cuno. Markaad geedkii gubayso waxaad roobkii baad fogeynaysaa, zaracii baad halaynaysaa. Waa inuu dhirta waa inaynu dhaqaalaynaa oo jaridda ka daynaa, inagoo baahan Ilaahay arsaaqad kale uuna siin karaaya. Waxaa kaloo ina waajiba geedkii abaartaa jabinaysa ina waynu jaraynaa. Intaasoo qof baynu nahayeen dhir waynu beeri karraa. Waxaanu soo jeedinay berrito 15-ka Abril sanad walba inaynu dhirta beerro, maalinta dhirtaanu ka dhigno geed midho iyo mid harba. Berrito waxaan ka codsanayaa Somaliland gobolladoo dhan inuu gobol walba 30,000 oo geed beero. Qof waliba hadduu ka badin karayo uu ka badiyo si aynu uga baxsano abaara. Qodobka saddexaad, dhulka Ilaahayna siiyaynu u talayno, xoolaynu ku noola. Xoolaha waxaynu u baahannahay inaynu dhulka u qaybinno oo meelna u kaydinno oo wax ugu beerno seer aynu ka dhigno oo jiilaalkii abaaraha ku baxsadaan, inta kalena aynu daaqanno. Waa talaxumo dhulkeennoo ballaadhan inaynu xoolahaynu kala kaydin weynaa oo waxaan sagaaran ka biirsan beerihii aynu seerihii u diidno oo loo samayn waayo. Seerihii ugu dambeeyey dowladdu samaynaysay ee Burco laga sameeyey dad baa ku dhintay, ku dagaalamay. Kii Hargeysay Qool Caday waa la dilo, xabad baa lagu riday. Wasiirka daakhiliga markaa warcaddo ahaa oo laleeyahay kayd ma doonayna. Walaaleel caqli ma aha. Dhulka deegaanka badhna kaydsada inta deganay, badhna jiilaalka cuna. Dhulkaa aad kaydiseen haddii loo baahdo dad kalena waxba ka siin. Dhulka beeraha ah ee dadka badankoodu beerahan, xeerka beeraha galbeedka banka Wajaalaha la raaco, oo ah qofku markuu ka goosto wixiisa midhihii iyo qarankiiba waxaa soo haray xaaba waxaa loo daaya ummaddana waa daaqo. Geela intiisa badan reer Hargeysa hore wuxuu ku baxsaa beeraha laga goostay wixii ku baxay. Beer waloo la midana saa iyo silag laga dhigo oo si caqliga aynu u shaqayno. Waxaan leeyahay qodobada iyo kuwo kaleba haddaynu ku dhaqaaqno, ducada Allana ku darno, qalbi iyo niyadsana wax wada qabsaana samayno, abaaraha Ilaahayna wuu inoo naxariisan, inaguna waxbaynu qabanay. Walaalayaal, macquul ma aha Hargeysa oo milyan maraysa geed deeble oon la ogeyn biyaha ku jira oo inta soo saarto aynu qasabada oona samayso inta soconayaa garan mayno. Biyo badan waaynu qabannaa oo aynu xooggeenna ku tashanaa, xoog iyo xoolo. Hargeysa biyo way qabsan kartaa iyadoon cid u qayshan. Waxaanu anagu codsanaynaa haddaanu madaxdiinahay aynu isugu tagno, tilmaantaa aan qaadanno, aynu isku wadarsanno, oo weliba mujtamaca Hargeysa degan ha hogaamiyo. Shaki baa laga qabaa dowladaha oo waxbay halayaan baa la israhdaa. Hargeysa inta isu tagto oy xoolaha ururiso oyta dowladdana ku darto oon dadkii aqoonta lahaana keenno, aynu muruqeenna iyo caqligeenna ku joojina biyanu ku qabsanno. Hay-adahuna soo gaara waxbay noo tari mayso. Waa dad inala mida oo inaan isku diilahayn. Xoolaha lasoo ururiyaynu qaadana sadaqada ah kinisaa laga soo ururiya. Ilaahayna gaalo barya inagoo odhan, inagoo caqli qabna. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kariima.